Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa sheegay inaanay jirin sababo ay doorashadu dib ugu dhacdo. Waxa uu sheegay siduu caalamku u doonayo inay doorashadu dalka uga dhacdo, madasha wadatashigai asxaabta mucaaradkuna u rabaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inta ka horraysa 26-ka Juun in tala qaran la isugu yimaado si la iskula meel dhigo arrimaha ka taagan xaaladda dalka. Waxaanuu ka warbixiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka hor jeediyey labada gole.
Mowqifkaygu waxa weeye inaan muddadii waxaan ku imanin sababtaasi commissionka, sabab kaloo dib u dhigi karta inaana jirin. Sababta keliyahayd dibudhacu ku iman karaa ay tahay maalin ama maalmo ku darsamo wakhtigaasi doorashada in la qabto, sanadkan inay dhaafto. Sidaa caalamku uu qabo ayaan anaguna la qabnaa, ma ogolin inay dhaafto, ma dhici karto, aqbalina mayno. Sidaa loo sheegay 26-ka Juun waxaa ka horraysa in tale la isugu yimaado. Haddii waqtigu intaa dhaafto, xataa hadday intaa dhaafto, xataa Disembar hadday noqonayso, waa in tala qaran laga wadasho. Tala qaran waa in la isugu yimaado. Talada qaran ma aha. Madaxweynuhu maalintii dhaweytuu ka hadlaayay wuxuu yidhi sida odayaasha suuqa jooga ay yidhaahdaan mucaaradka iyo maxaafidkaa wada hadlaan, inuu madaxweynuhu intaa yidhaahdo. Haddii loo soo qoray iyo hadday isaga ka timidba, waxay u badantahay in la soo qoray. Waxaa daba taagnaayoo aad iyo aad ula yaab lahaa. Waxaan xusuustay Reagan ninkii loodhan jiray ayaa xanuunsaday. Xanuunka la idhaha muxuu ahaa wixii loodhan jiray Alzheimer's, cudurkaasaa ku dhaca wixii looshiya sirqada af Soomaaliga la idhaha, sirqa la idhaha, wuu sirqoobay qofka isagoo u fadhiya SALT, shirarkii loodhan jiray Soviet Unionkii iyo Maraykanku ay ka wada hadlayeen hubka dhimista, ayaa kaadhan index waraaqo la isugu soo dhiidhibay oo ahayd inuu kala horraysiiyo 1, 2, 3, 4. Ayuu tii horraysa markuu akhriyey buu isiri meesha dhigoo waraaqiiba iska dhex galay. Tii u dambaysay oo Star Wars, dagaalka cerka ka warramaya, xidigaha ka warramaya, ayuu soo qaaday. Waxaan u leeyahay madaxweynaha tii baa looga baqayoo inan baa garab taagna kolba warqadda dhufanayo oo marka aanan u wadin. Waxa weeye ma aqbali doono, dalkuna khalkhal buu gelayay. Guurtida aynu ognahay xaalkeedu halka uu maray, 12 baa ka noqday golihii guurtida, 12 baa ka noqday, 82 buu ah, 70 baa Saleebaan Gaal ku jira dhaxal ama iiga duruga Saleebaan baa ku jira, guddoomiyahaa ku jira, ayaa ku jira ragga dadkaan lasoo dooranay meesha jooga. Waxaa ka mid ah rag cilaajka ku jira waynu wada ognahay oo suuqa bara oo cilaaj ku jiro, weliba rag badana. Waxaa ka mid ah rag loo aamini waayey biilkii carruurtooda inay qaadaan, maxkamaddu tira ha u dhiibin, xaaska ugu dhiibin ayaa ka mid ah. Door cusboone muddo ay kordhiyeen ragga caynkaasi waddanka caynkaa ugu eegi mayno, intaan hore ugu eeginayna dib ugu eegi mayno. Maxamed Siyaad Barre nuu dilin haddaan cududayno intaasi fadhiya. Waxa weeyaan dalku yuu khalkhal gelin, waynu ognahay waxay nagu xeeran, waynu ognahay adduunka wax ka dhacaya, iyo waqti ku khalgelina gelin. Muddadaa ha ku qabsoonto, ha ka horrayso 26-ka Juun horteeda tale la isugu yimaada. Taladu maaha labada gole iyo intiinni markii horena habsaamisay doorashooyinkana ka wada gashaan, inay guurtida iyo inta baarlamaanka la isku yidhaahdo iyo dowladdu ay ka wada hadlaan. Hadday hagaajinaya markii hore maxuu qaban waaya? Maanta way idin soo dhaafto, waqtigii soo dhaafto, laydinkana yeelayo ee aan isugu nimaadno.